Maasha Allah, walaalay qaaligaas aa ujeediin quraacdan quruxda badan leh iyo laba qodob, maasha Allah, inaba caadi ahayna maanta idin wada. Hadduu Ilaah yiraahdo, quraacdan aada uga helaysiin, maasha Allah. Sida sheegii oo kale smoothie u tahay waa aragtaan. Iyo canjeeradan wax bura laguma darin, caano kuma darin, ukun laguma darin, maasha Allah. Sokor ma laho, cusbo ma laho, cajiib waaye ku dhaa, maasha Allah. Iyo qamadigaas aa ujeediin asagane insha Allah idinla share gareynaa sidaa u sameeyey, waana ka heli doontiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Muneysto. Meel walba adduunka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan rajeynaa. Baaquligan waxaa igu qasan 3 qaando oo boorasha caano lasoo dhigay 10 daqiiqo iyo xabad tufaaxa ah si yaryar usoo jartay, saa ujeediin, iyo haaf yaro caano ah. Kanna waa qorfo waaye, insha Allah kusoo darsanaa. Quraacdan aad iyo aad uga helaysiin. Haddii aa miisaan dhimaysid, aaday ku caawinaysaa ama caafimaad ahaan aa cunaysid. Waa quraac yaroo fudud oo muxuu ahay dadka xitaa subxi waxyaabaha saliidda leh inay ku quraacdan diidayaan, aad iyo aad ay ugu fiican tahay, maasha Allah. Fitamiino badanna way leedahay. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad soo baroobeysiin, kadibna wixii fikirkiina ay saa u aragteen inaa insha Allah aa iisoo sheegteen. Waxaa arkay canjeeradii hore inay gabdho aad iyo aad oga heleen. Marka canjeero kalena maanta waa idin wadaa. Waa kana markaa bakeeriga ku shubayo sida quruxda badan oo iskugu daba dhacaayo. Marka insha Allah waa ka heli doontiin, soo tijaabiya. Karis iyo waxaasoo dhan looma baahnabo. Haddii aad degdegsan tahay, meel aad ka daayay, sidoo kale saana u habaysan kartaa insha Allah. Marka waa ka heli doontiin, soo tijaabiya. Haddaa igu cusubtahay, subscribe ii saar, gambaleelkana furo si muuqaal walba aa soo geliyo oo kuugu soo dhaco. Haddana waxaan u gudagalaynaa canjeeradeenii. Canjeeradana waxay ka kooban tahay burkaan qamadiga ah, kan baaquliga ku jira waaye. Kanna waa 2 qaando oo xaniin ah. Marka maadaama burka intaas ii tiilay baakada hore, kanaan ku kor darsanaa. Kan waa kan loogu talagalay rootiyada. Wuxuu leeyahay miro yaruu leeyahay. Qofkaa rabin waa iska dhaafi karaa kan bilaa miraha oo ku samaysan karaa oo burka madowga ah. Iyo 2 qaando oo yogurt kusoo daray. Marka wax kale laguma daraayo, biyo cad aa lagu qasaa insha Allah. Wax cusbaa kuma dareeno, wax sokora kuma dareeno, ukun laguma daraayo. Marka aad iyo aad uga heli doontiin insha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsanaa wax yar oo leebita ah, saa ujeediin, wax yariisaa ku shubay, dhinac dhinacay u daadatay. Marka wax badan ma ahan, saa aragteen. Biyo yaroo qandac waa kusoo qasanaa insha Allah. Si fiicana u qaseynaa, waa garaacaa, kadibna waa isla arki doonaa. Waa kana, maasha Allah, saa ujeediin. Markaa si fiican u garaacdid, indho qurux badan ay ku yeelanee. Kadib markay soo qamiirta isku soo noqoneynaa, maasha Allah. Walaalay qaaliga, waa kana, wuu soo qamiiray. Qamadigana waa kana, xalaytaa biyo la dhigay, nadiif waaye. Markaa radiyey biyiyaa kasoo miiray. Kadibna waa kana, digsigaasaa ku shubay. Digsigana biyo cad kaliya ku jiro, wax kale laguma darin. Mar haddaa miisaanka dhibaysid, qamadiga sidaan inaa u karsatidaa fiican. Ma fiicna inaa hilib iyo qudaar iyo maraq digaag iyo waxaas aa ku samaysid. Waxaa kusoo darsaday qaanda saliid ah oo saliid olive ah. Cusbadana waa ujeedin, fariisuul waaye, cusbo badan ma ahan. Waxaa sameyn kartaa inaa ansalaatada iyo aa yaryareysatid wixii markaas aa haystid, yaanyo, qajaar iyo basal intaa yaryareysatid aa ku darsan kartaa. Liin dhanaan iyo filfilaa korka uga darsanaysaa. Maasha Allah, aad iyo aad uga helaysiin, u macaan badan tahay. Haddana qaybtan waxaa kusii dubanaynaa canjeeradeenii. Birtaawadana aniga ku dubanaa, adiga bir canjeerada haystid oo ku duban kartaa, waxaa haystid aa ku dubanaysaa, maasha Allah. Sidan quruxda badan laana insha Allah kusoo wadnaa, waana ka heli doontiina idin dhaa canjeeradan. Ilmaha loo sameeyo, reerka loo sameeyo. Marka aad iyo aad ay uga heli doonaan. Waana ujeediin siday u qurux badan tahay, wax sokorna laguma darin. Indhaheedana waa ujeediin siday u qurux badan yihiin, kalarkeeda u gaduudan yahay, maasha Allah. Canjeerada burcadka maxaaba uga baahan tahay? Tanaa ujeedaa oo ilmahaagana, maasha Allah, caloosha kugu socodsiinayso. Burka cadka intaa ka dheeraan kartid ka dheeraaw. Marmar waa iska gashan kartaa, laakiinse mar walba ku dadaal inaa burmadowga aa sameysanaysid. Kadib waa soo dhammeynay, walaalay qaaliga. Qamadigana waa kana, wuu bislaaday. Haddana saxankan aa kusoo ridanaynaa canjeerada. Maasha Allah, saasay u qurux badan tahay. Waa ka heli doontiin, anaa idinka huba insha Allah. Cajiin in lagu daraa moodeysaa markaa cunaysid. Haddana qamadiga inta kusoo shubtay saxankan. Qamadiga waxaa korka uga darsan wax yar oo maraq ah. Maraqaasna waa qudaar, waa qudaar.
Oo qudaarta bacaha ku jirto iyo karooto iyo baradho iyo yaanyo adiga, laakiin waxaa ku kariyey ovenka ku kariyey ama foornada ku kariyey marqaan, dabka ma ku karinin karo. Canjeeradana waa tana, maasha Allah. Ciyaalkaaga waxaa ku dha u sameyso hilib iyo muxuu ahaaye subagiisa iyo saliidiisa iyo cadiintiisa maxaa ku geliya, waa kanaa ujeediin, maasha Allah. Saanay u qurux badan tahay canjeerada, waa ka heli doontiin insha Allah. Sidaan u sameysta. Yogurtka marka cajiinka aad ku darsanaysidna aad iyo aad u macaan badan yahay, uuna caraf badan yahay. Marka midda aad ku anfacda aad sameysan kartaa oona kuu fudud. Please noo sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like ta iga ilaawina, subscribe iyo saar haddaa igu cusubtaa. Wassalaamu.